Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Waan salaamay. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Maanta darsigeena waxaan ka hadli doonaa qaladaadka naxwiga, yani grammar mistakes, ee dadka sameeyaan inta ugu badan markay ku hadlayaan af Ingiriisiga. Qaladaadkaas aan isla fiirinaynaa, common mistakes, qaladaadka in badan dadka sameeyaan ee naxwiga, grammarka ku saabsan. So hadda aan videogeena bilowno. Darsigan waa ka istifiidi doontiin grammarka, qaladaadka grammarka isla fiirin doonaa si aanan ku dhicin qaladaadkaasoo kaleeta. Qaladaadkaas baan fiirinaynaa oo darsi ka qaadanayna si aanan ku dhicin qaladaadkaasoo kaleeta. So let's go, hadda aan darsigeena bilowno. Okay, jumladeena koobaad waa jumladan: "I promise I pay you tomorrow." Maxaa way qaladka ku jira jumladan? Qaladka waxaa weeye "I promise", yani waan kaa ballan qaadayaa. Promise ballan qaadid waaye ila macno tahay. So "I promise" markaad dhehaysid markasta waxaa isticmaalaysaa will. So waxay noqonaysaa "I promise I will pay you tomorrow." Waxaan ballan kaa qaadayaa inaan biri lacagta ku siin doono, lacagta ku bixin doono. So "I promise", ballan qaadidda markasta waxay raacdaa "I will", will bay raacdaa. Jumladeena labaad aan isla fiirino: "Most of people agree with me." Most of people agree with me. Dadka inta ugu badan aniga way la heshiiyaan ee la macno tahay jumladda. Laakiin jumladda maxaa ka qaladsan? Jumladda grammar ahaan qaladkeeda waa sidan: of kuma dareeno. "Most people agree with me." So qaladka waxaa waaye of. Of laguma darayo sababta ay tahay of haddaan sheegayo most of the, waxaan u baahan inaan dhaho ereyga the mise my, your, these, those, us, them, these, that. Haddaan of isticmaalayo waxaan dhihi karaa "Most of the people agree with me", mise of kuma darayo, "Most people agree with me" aad dhihi kartaa. So of hadaa isticmaalaysa inaad the ku dartaa. So mostna waxay raacdaa inta ugu badan magacyaasha noun kay raacdaa. So of ma dhahayno, most people waaye jumladda saxdeeda. Okay, jumladda saddexaad aan isla fiirino. Maxaa waay qaladka ku jira jumladan? Less people attended the meeting. Less people attended the meeting. Dad yar ayaa kasoo qayb galay kulanka. Maxaa waay qaladka isticmaalka ereyga less? Less waxaa loo isticmaalaa magacyaasha aanan la xisaabin karin, uncountable noun. Laakiin jumladda sida saxda hadaan rabo inaan sheego dad yar, markaan rabo inaan sheego oo yani dadka waa la xisaabin karaa, so waxaan isticmaalaya ereyga fewer. Fewer yani dad yar. Markaan rabo inaan dhaho fewer people aan dhahayaa. Less waxaa loo isticmaalaa magacyaasha aanan la xisaabin karin. So jumladda sida saxda waxaa waaye fewer people. Fewer people attending the meeting. Fewer people attending the meeting. Okay, jumladda kalena isla fiirino: Married with her. Maxaa ka qaladsan jumladan? Ereyga with waa qalad. Preposition waaye with. So "married with her" intaanan dhihi lahaa, waxaan dhihi karaa "married to her", ee la macno tahay ayaduu qabaa, ayaduu qabaa. Okay, jumladana isla fiirino. Maxaa jumladan ka qaladsan? I look at me in the mirror. I look at me in the mirror. Qaladka waxaa waaye me. I look me ma noqonayso, waxay noqonaysaa I look at myself. Nafteedan iska eegay muraayadda, nafteedan isku eegay muraayadda. Myself aan isticmaalaya, me ma aha, myself. I looked at myself in the mirror. Saan waaye jumladda sida saxda ah. Okay, jumladan kale isla fiirino: If I will have time, I will go home. If I will have time, I will go home. Ila macnaata hadaan waqti helo gurigan aadayaa. Laakiin maxaa ka qaladsan jumladan? Qaladka waa will. Jumladda koobaad will baan dhahnay: If I will have time, I will go home. If markaad isticmaalaysa jumladda ugu horeysa will laguma daro, waa qalad. So will baa ka qaladsan jumladda. So saanay jumladda sax ku noqonaysaa: If I have time, I will go home. If I have time, I will go home. So markasta if present simple, qaacidada ahayd if plus present simple, jumlada kale ayaa will lagu darayaa iyo ficilka xaaladiisa koobaad, base verb. Jumlada kale: He told me that he is tired. Jumladda maxaa ka qaladsan? Qaladka waxaa waaye is. He told me that he was tired. So aniga waxaan isticmaalay He told me, yani asaga wuxuu ii sheegay, yani waqti hore ahayd. He told me that he was tired. Wuxuu ii sheegay inuu asaga daalan yahay. So was baan isticmaalayaa. Yani aniga ficilka koobaad past baan isticmaalay, ficilka kalena waa inaan past u isticmaalaa. So is ma aha, was baan isticmaalayaa. Okay, jumlada kale aan isla fiirino. I have a sister who live in Norway and she is older than me and she work in a bank. Jumladda maxaa ka qaladsan? Jumladda waxaa ka qaladsan, waxaan dhahaynaa I have a sister who lives in Norway and she's older than me and she works in a bank. Yani s inaan ku daraa because aniga waxaan isticmaalay damiirka she. So damiirka haduu yahay she mise he mise it oo oon isticmaalayo yani waqtiga simple presentka, markasta waxaan ku darayaa s. So waa inaan dhahaa I have a sister who lives in Norway and she is older than me and she works in a bank. Yani waxaan leeyahay walaashayn baan leeyahay oo Norway ku nool, way iga weyn tahay, sidoo kale ayada waxay ka shaqeysaa bankiga. So markastaba she hana isticmaalayo mise he hadaan isticmaalayo mise it hadaan isticmaalayo, markasta waxaan ku darayaa s. Okay, jumladana isla fiirino maxaa ka qaladsan. Yesterday I went to visit my friend in London. I leave at 6 in the morning, take the train and arrived around 10 a.m. Maxaa ka qaladsan jumladan? Qaladka waxaa weeye left inaan dhaho waaye, sidoo kale took. Yesterday I went to visit my friend in London. I left in 6 in the morning. I left at 6 in the morning, took the train and arrived around 10 a.m. Yesterday I went to visit my friend in London. I left at 6 in the morning, took the train and arrived around 10 a.m. Ila macno tahay shalay waxaan aaday inaan soo booqdo saaxiibkay oo London jooga. Waxaana baxay 6dii subaxnimo, waxaana raacay tareen oo imaaday agagaarkii 10kii subaxnimo. So aniga markaan jumlad aan sheegayo saas iyo saas saas baa dhacay, markastaba waxaan isticmaalayaa waqti waaxida. Yani shalay saas baan sameeyey oo halkaas baan aaday. So waqti waaxida, leave iyo take ma noqonayso. Leave iyo take yani waa ficilka xaadirka hadda. So waqtiga oo ficilka halkan ka qaladsan. So waxaa waa inaan dhaho waan aaday, waan baxay, waan qaatay tareenka. So I left at 6 in the morning, took the train and arrived around 10 a.m. Okay, jumladan kale aan isla fiirino. I like Sweden more than London. It's more quiet and weather is better. Jumladan maxaa ka qaladsan? I like Sweden more than London. It's more quiet and the weather is better. Jumladda maxaa ka qaladsan? Qaladka waxaa weeye more quiet. More quiet ma aha, waa inaan dhahaa quieter. I like Sweden more than London. It's quieter and the weather is better. Maxaan quieter u dhahay, more kuma darin? Sababta ereyga quiet waa adjective gaaban, hal ama laba dhawaaq leeyahay. So markuu laba dhawaaq leeyahay oo erey gaaban yahay, er baan ku dareynaa. So quieter baan dhahaynaa, more kuma dareyno. So quieter baan dhahaynaa. Yani erayaasha gaaban oo sifadaha, welibana sifaadyaasha oo gaaban, quiet, quieter noqonaysaa, tall dheer, taller ay noqonaysaa. Markaa rabtid inaad wax kale siduu u egyahay markaa rabtid inaad sheegtid, mise waxaa rabtid inaad tirahdo gabadhan kale ay ka dheer tahay, so waxaad dhahaysaa taller, er baa ku daraysaa, mise small, smaller, ka gaaban tahay, fast, faster, happy, happier. Yani ereyga haduu gaaban yahay oo sifad yahay, markaastaba er baa lagu daraya. Beautiful masala, beautiful way dheer tahay, so waxaan dhahaynaa more beautiful. Expensive way dheer tahay, more expensive. Interesting, aada u xiisa leh, so waxaan dhahaynaa more interesting. So ereyga haduu gaaban yahay, laba dhawaaq haduu leeyahay, hal dhawaaq haduu leeyahay, quieter, mise quiet, laba dhawaaq buu leeyahay, so waxaan ku daraynaa er keliya. Okay, jumladan kale isla fiirino. There are so much people. There are so much people. Jumladda maxaa ka qaladsan? Waa qaladka waa ereyga much, because people yani waa magac oo la xisaabin karo, yani dadka waa la xisaabin karaa intii ay yihiin.
So much markaan isticmaalayo, much waxaa loo isticmaala waxyaasha aan la xisaabin karin. Much waxaa loo isticmaala magacyaasha aan la xisaabin karin. Manyna waxaa loo isticmaalaa magacyaasha oo la xisaabin karo. So much ma dhahayo, many people aan dhahayo. There are so many people. There are so many people. Okay, jumlada kale aan isla fiirino. There is three books in the box. Okay, there is three books in the box. Waxaa jira saddex kitaab oo sanduuqa ku jira. There is three books in the box. So maxaa waay qaladka? There is. Is kuma dareyno maadaama ay tahay saddex kitaabayaal. Waxaan isticmaalayaa are. There are three books in the box. Okay, jumlada kale aan isla fiirino. We met 3 years before. Waxaan isla kulannay 3 sano ka hor baan rabaa inaan dhaho. 3 sano ka hor markaan isticmaalayo mise waxaas ka hor markaan isticmaalayo, before ma ahaye, waxaan isticmaalayaa ago. So waxaan dhahayaa we met 3 years ago. We met 3 years ago. 3 sano ka hor baan isla kulannay ay lamana tahay. Before ma aha. Before waxaa loo isticmaala marka aad barbardhigayso waqti kale oo horey loo sheegay, ma aha hadda. Yani waxaa dhahaysaa I have met her 3 years before I got married. Yani laba waqti u dhaxaad before waqtigaas, yani waqtigaas ka hor halkaas baan isku aragnay markaa rabti inaad tidhaahdid, before baa isticmaalaysa. Laakiin hal waqti markaad isticmaalayso oo rabti inaad tidhaahdid ka hor, so waxaad isticmaalaysa ago. Ilamana tahay ago laga joogo. Okay, jumladan kale aan isla fiirino. I have been a teacher since 3 years. Ilaa 3 sano macalimad baan ahaa ay lamana tahay jumladda. Laakiin jumladda maxaa ka qaladsan? Waxaa waaye isticmaalka ereyga since. Since ma ahee, for baan isticmaalayaa. I have been teacher for 3 years. Since waxaan dhahnay aniga markaan since iyo for video khuseeya waan soo dejiyey channelkayga oo sharaxayo isticmaalaha since iyo for. For waxaa loo isticmaalaa markaa rabtid inaad ka hadashid sanado, waqti muddad ah. Laakiin since markaan isticmaalayno waxaa loo isticmaalaa markaa rabtid inaad ka hadashid taariikh, waqti mucayana oo gaar ah. So waxaa dhahaysaa since 2018, 2005, waqti oo muxadad ah oo gaar ah since baa isticmaalaysa. Laakiin for muddad. So waxay rabtaa halkan inay tiraahdo ilaa 3 sano aan macalimad ahaa. So waxaa isticmaalaya ereyga for, ma aha since. So since ma raacdo 3 years. Yani since waxaa loo isticmaala waqtiga oo bilaabmay waxa welibana. Masala aniga waxaan I have been a teacher since 2023 haddaan dhaho, waxay la macno tahay aniga waxaan bilaabay inaan macalimad noqdo tan iyo 2023dii. Forna waxaa loo isticmaalaa muddada. Okay, jumladan kale aan isla fiirino. Where I can buy a wedding dress. Halkee baan ka iibsan karaa fustaanka arooska? Qaladka waxaa weeye where I can ma ahee, where can I. So can, should, horta ayakaan sheegaya, markaas kadib damiirka aan sheegaya. So where can I buy a wedding dress? Where can I buy a wedding dress? Okay, jumlada kale aan isla fiirino. I like to play the basketball. Okay, jumladda waxaa ka qaladsan I like to play the basketball. Qaladka waa isticmaalka the. Marka laga hadlayo ciyaaraha sports guud ahaan, the lama isticmaalo. Keliya waxaa sheegaysaa ciyaarta. So basketball, football, waxaa dhahaysaa I like to play basketball mise football. The kuma dareeno. Goormaa the la isticmaalayaa? The waxaa loo isticmaalaa marka aad ka hadlayso kubadda lafteeda ama shay gaar ah ama ah ciyaarta. Masala basketball is under the table. Yani kubadda oo basketballka miiska hoostiisa ku jirta. Yani shay marka oo gaar ah ka hadlaysid oonan guud ahayn, the baa isticmaalaysaa. She have gone to the park. She have gone to the park. Jumladda maxaa ka qaladsan? Qaladka waxaa weeye have. She, he, it markasta waxaa loo isticmaalaa has. So she has gone to the park baan dhahaynaa. She has gone to the park. She has gone to the park. She has gone to the park. Okay, Specific ahaan waxaa rabta inaad tidhahda aniga af Ingiriisiga waan ku fiicanahay. So ma aha inaad tidhahdid "I am very good in English." Sida saxda waxaa weeye "I'm very good at English." Yani in English haddaad tidhahdid qalad weyn ma aha, laakiin sida ugu saxsan waxaa weeye inaad tidhaahdid "I'm very good at English." Okay, darsigeena intaas ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iida ka hesheen. Qaladaadkan oo kaleeta way dhici kartaa, so qaladaadkan waa ka istafiidi karnaa si aanan ku dhicin. Darsigeyga saas u ahaa. Hadduu cajabiyey, please like, subscribe kayga ilaawina, commentkana ra'yigiina iisoo qora iyo darsiyaasha kale iga jecesha inaan nii soo geliyo. Is arag dambe iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.